Waxaa kaloo jirta sidan mulaax la yidhaahdo oo mujtamaca sidii ma garanaysaa u dhaqmayo inayna dilka sokeeyuhu wanaagsanayn ama indhahan isxiga had iyo goor inay sheegaan. Doqontii baa layidhi 12 indhood bay leedo, xabad keliya qodaxda iskaga egtaada layidhi, 11-ka kale intii u xigtay ku egtaada layidhi. Had iyo jeer baa layidhi. Marka in had iyo goor indhahani kala foof tagaan oo meelo dhaadheer lagu eegeego ayaa wanaagsan. Markaa tani waxay tahay Alle mahadnadiisiyo madxigii rasuulkiyo madad baan ku furayaa maase gabay mulaaxdii.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Makakii u dhoofay maarisay u shaqo tegey isagiiyo maqnaantii. Ruuxa catab qaatiya ka masaajid ka adimay maalinta qiyaamaha kolka mawlada hortago mid kastaba abaalkii. Afartaa aniga moodadeediyo maamaada sheekada aan idin mataliye bishu meel wixii jira iyo maydha hoostaal mafaniiriyaa garay dhegtu sheeko maqaleed wax miisaanka laga yidhi waa intay ka maqasha.
Intay ka maqashay.
Haantana muggeed baa biyaa loogu miisaa goormuu madow garan muu weerariyey haddaan maalin weyn jirin inay dunidu maandhow mugdooda ahaan leh.
Sax.
Goormay marwadu garan mustambeedka reerkii inay tahay is arrintii muusanowga danahana meertiina ku leedahay. Goormay musheekhdiyo garan macallimiintuna aayadii madiiniyo maka lagu xiran jiray inay noo macneeyaan. Goormay martidu garan manga lagu haraadiyo milic kii ka kiciyey nimankiisa dega yidhi mahadinay u celiyaan. Goormuu mas-uul garan xilka uu hubiyo miisaanku leeyahay. Kuwa maqasha celiya ninka maahir foogshaa hadduu maada hawdkiiyo maajeenta daajiyo hadduu minafka ka xidhxidho ruuxo meesigu jiray halkuu ku meeraco.
Markuu ku meero.
Ka wanaag mutaystana waa lagu majeertaa midigtaadu yuu noqon mitoonkeedu muruq weyn.
Waa sidaa wey.
Murjinkaagu yuu noqon dhagli dilay walaalkii. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaa qaar dambe maalin yuu xidhan hadba kii muraadiraha uga dhigin maqaarsaar mar waxaad dhadhamisiyo mijinqaada ha u dhiman hana talan nasiibiyo wax makhluuqa kala dila. Maskaxdaadu yuu noqon maqal lagula leeyahay yaan toban miftaaxyo lagu furan masaabiib. Waxaa shalay ka mudataiyo mahadada xasuusnow halkii qorigu kaa miday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maanta iyo dantaada iyo yaan mirirku kaa lumin maalmaha dambeeyo waxa maqanna faalle. Maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsinkaadu weytiyo masalaa rasuulka iyo ku masaajid lagu gudo. Midna laguma guurin dani meydaha u dil maalku weeha ceebay hamarmari waxaan jirin maamuuska sharaftala ka ilaali maydhaan miyirka iyo hubsiyantuna mari weyna laguuda. Moodkii adduunkuna waa maax gudaysee inta ayna kaa maran mahoraa sabool iyo haka qaadin masaakiin neef muqiimadiiyo sikadana hamaanic. Nin muraadku soo biday ama maalwerag raba maya waa u furantay meermeersha waa murdisiyo walaalka hadduu miyadku dheer yahay yaa masayrka kugu jira talada iyo mudnaantuna madaxtaag ma noqotee intaan lagala maarmayn muftiyeeda weydii. Ninkuu yidhi masaanahay mar laqaa tallaabada la malaysa mooye yuu maduudin kaa dhigan midho aadna leedahay yuu ku cunay isweysiis hadduu tiisa maamulo adna taada maaree hadduu sheegta maalin marka sii qadaad noqoto. Marantida haweenkana kolla lagama maarmay marba kii caroos iyo hamaalweynin qayrkaa adiguba marwada dumad meherweed ku geedaa minxiiska ruux kale waxa kaaga magac roon ha lagu mashxaradeeduba mid guursaday. Macfal lagu soo baxay haddaanad muftiga noqon mawliidka ka akheer maamuus la'aan joog waxa kaaga magac roon maxad laga aflaxayo adigoo noqon kara. Gool meesha loogu galay mid haddaan lagaa siin mindhareero cunisteeda waxa kaaga magac roon madhaafaanka hilibkii adoo madax dayto.
Maalintii raac, maqribkii habeenkana aan kugu agmaaleha magaalin caana maaheedka kugu yidhi sii mililiciisa waxaa kaaga magac roon macaloosha gaajada habe laga masuugay adigoo markaa.
Incoming call. Incoming call.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Incoming call. Incoming.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaas inagaga filan. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Incoming call.
Waa dadkan dee anigaan hadlinba waa soo garaacayaan. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, gobolkan Selel iyo gobolkan Sanaag waxbaa ka karkaraya. Waxa ka karkarayana garan mayno, cidda karkaranaysana garan mayno. Madaxaana laysu geliyey sac gabiilayoo ciyaya oo wallaga ka soo jeeda oo sheeganaya ummadda dhulkeeda na waan arkay, balse waxaan laga wado ee de laleeyahay ay isku haystaan dadkani ee wax laale wax ka jiraana aanay jirin ayaan garan lahay anigu. Iyadii unbaa isu muuqata, iyada unbaa isu xiniyo weyn. Nabad baa Ceerigaabo laga wadi, dagaalla waa ka socda ya.
Incoming call.
Dagaalla waa ka socdaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Oo dee waa sidee?
Incoming call. Incoming call.
Marka
Incoming call. Incoming call.
Halow, halow.
Salaamu calaykum.
Aaladii baan ku jiraa, abti aan kugu soo celiyo.
Waa hagaag, waa hagaag, warbixin baad ku hayay.
Waayi, waayahay. Dabadeeto eeg, Ceerigaabo waxa ka socda nabad baa la sheegayey, halkana dagaal oo mala qarro waa ku dhintay, qarro waa ku dhaawacmeen. Wax allaale wax ka jira horena waan idinku sheegay nabad siyaasada inaanay soconayn oo aan nabada shahaad lahayn aanay soconayn oo beelo isu yimin oo dhaqan haddii aanay fadhiisanoo waxa khaldan lase nabadda Hargeysa laga soo duduucayo iyo nabadda laga soo duduucayo Garoowe, Ceerigaabo kama qabsoomayso. Run baan idiin sheegaya, haddaa munaafaqad nabada wadaan ma soconayso. Anigu run baan idiin sheegaya, ha la shahaato, ha la joojiyo beentan. Waxaa timi Saylac. Saylac waxaan laga wado maanaan garan, maanaan garan. Nimankiinaa wada yaallow, anigu horta galbeed ma aqaan, horena waan idinku sheegay. Waxaanan aqoonna inaan iska dhex dabaasho waa laga wanaagsan yahay. Horena waan idinku sheegay waxaanan aqoon u lahayn, laakiinse meeshan Ceerigaabo la leeyahay maan garan, maan garan. Marka waxaan idin leeyahay, xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Waxaynu ognahay in hudheer oo aan guryahoodii, bal haddee Ilaahay baan idinku dhaariyeega, hebelle waan la hadlayaa. Waa dee sheekada Majeerteen iyo Isaaq wado, waanaan is ogeyne. Waxay ku leeyihin waanaan is ogeyne, habar wadaag baanu nahay. Waariya, waa munaafaqadda halkay maraysa. Eeg, wax alaale wax ka soconayaa ma jiro. Dhiiggan Soomaaliyeedna waa la isku qubaya. Taasi waa qodob oo waxa weeye waa Ceerigaabo iyo meeshaa waxa ka socda. Waxa kale aan arkay, waxaa laygu yidhi ninkii masaajidka ku xaaray ee aynu garanayno ayaa imanaya Laascaanood. Ninkii masaajidka ku xaaray Laascaanood buu imanaya. Niman Majeerteena iyo niman Isaaqa Bal daliilmaad reer gardarradaan idiin sheegaya ayaa waxay leeyihiin dagaal baanu ku qaadaynaa carwakaasi ha yimaado. Gardarra caddaana oo qaawan, ama masaajid quxaare ha yimaado, ama Taraam ha yimaado, ama mid kale ha yimaado, ama Raashiya ha timaado, ama Kuukuuya ha timaado, dhulkan horta yaale Majeerteen iyo Saaqo ila weydaan soogeyna habra wadaag baa haydeene, dhulkan yaale waa eedaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaa aan waxba dhulka ka ool ee wuxuu idinka urursaday haysta, haddaad dib ugu noqotaan shopping kaluu idinka samaysanaya. Wallahi idinku dowladda idinku noqonaya, wallahi soo idiin maan marin. Reerkaa faraa kala baxa, reerkaa faraa kala baxa. SSDF iyo SLM kama shaqayn mayso Laascaano. Anigu run baan idiin sheegaya, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa eedaysaa. Waxaan arkayay oo aan shalay idiin soo saaray inan yaroo leh halbowlaha igaga jirtaayo dhulku barkayn baan ku dagaalamay. Qaar kaleo halbowlaha ay gasho la kaale ay qaar kale oo ay halbowlaha ka gasho la kaalay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, gardarrada haddii aan la joojin waayo, laga joojin waayo, waxay tegaysaa, waxay tegaysaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, meel fog shopping kale waxaa ka soo wareegaba 2 sannadood iyo qadaadiic markaa bilaanigiska ku orodee. Ya anigu run baan idiin sheegaya, faraa kala baxa nimankaa. Degaan aa leedihiin ma imanayo, guryo aa leedihiin ma imanayo, Garoowe ma tegayo, Boosaaso ma tegayo, Hargeysa ma tegayo. Maxaa laga rabaa? Iyaga iswata soo maaha? Faraha uga qaada. Maamul bay samaystay soo maaha? Dee faraha kala baxa. Gardarro caddaana wey, gardarro caddaan oo qaawan wey. Ama waxa siiyo ama waxayse siiyeen, iyagay u taalla. Sidiisa kalean masaajid ugu xaare uga soo jeeda, laakiin se anigu cidda uu u tegayo iyo cidda uu la sheegayo meel reer waliba iyagaa gudahooda ka mas-uula. Balse idinka wixii laydiin dhiibay iyo isbeddelkii aanu idiin dhiibnay iyo nabadana Ceerigaabo ka wadaan iyo Sayla ka sheekeeya iyo beenta iyo brobogandaha la wareegaysaa iyo dekadii Berbera. Waxaan kaloo halkan idinku hayaa, shalay waxaynu arkaynay Isaaqoo ooyaya oo niman Habara Walole saliid ceedhin ayaa Berbera 10 casho markab wareegaalaysanaya. Baddaba inaanay shaqo ku lahaynee nin DP World ayaa Imaaraati leeyahay. Hadda way ogyihiin, indhaha iska tuurayaanoo waxay eegayaan meel kale. Been idiin sheegi maayo, indhaha la iska ridaya. Miis waxba sanadkiina kama hadhin. 15 sannadood miisaaniyadda laguma soo darin. 15 sannadood miisaaniyadda laguma soo darin. Oo laguma soo darin. Bal waxaynu eegaynaa kan mudhuxsanayna inuu ku soo daray iyo in kale, waynu sugaynaa, iyadana waa kulaalaynaa. Laakiin se anigu waxaan idiin sheegayaa dekedaa Berbere iyo Boosaaso toona inaanay shaqo ku lahayn. Maantana halkan waxaan ku hayaa Majeerteen ooyaya oo lee xabad kalluuna kama qabsan kartaan baddii Ilaahay ku abuuray. Xabad kalluuna kama qabsan kartid wixii Ilaahay ya ma garanaysaa? Bal waxaynu eegaynaa markaa aan inoo saaro ninkan ooyaya sug. Waa kane kaa ila dhegaysta Soomaaliya.
Saciid Cabdilaahi Deni, waxaa tiri dadku ma shaqayn karaa, badda lama geli karo. Sidaas oo tahay adigu waxaa gelisay badda maraakiib shisheeye ha gurtaan. Waxaa tiri badda shisheeye ha gurtaan, dadku ma guran karaan. Saciid Cabdilaahi Deni, waa kaa jiriifkii, waa kaa badda waa la jiriifayaa. Saciid Cabdilaahi Deni, haddaa run tahay oo cadaaladaha sheegto, waa kaa badda jiriifka saari. Adigu waxaa tiri cadaalad baahay, Cismaan Maxamuud baa xaq dareeya. Anigu baadeer boon maahi, codadka Cismaan Maxamuud baanahay, dhulkaygana waa la jiriifay. Waa kaa Kaa baddi waa la jariifaya. Saciid Cabdullaahi Deni haddaa ka saaran wadan, annagu hoobiyaal baa soo qaadaynaa, waxaa gubnana looma haysan karo. Waa kaas. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa tiri dadku ma shaqayn karaa, badda lama geli karo. Sidaas oo tahay adigu waxaa gelisay baddi maraakiib.
Soomaalitaan, Soomaalitaan, badaheenni saasay haddaba yihiin, lama geli karo. Maraakiib baa saa u taagnayd weeye, wuu ka kalluumaysan jira, kama kalluumaysan jira. Majeerteenna wuu sheeganayaaba, halkana halkanu Majeerteen la taagan yahay. Ninkaa intuu tago ku qarxi maayo ya. Markaa maxaa idi eeg intay bal hadda eega Soomaalidii baan idiin sheegaya. Habara walla waxay tidhi haddaanu nahay guddidii Hoodaale, waxaanu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaaliyadda wada yaale baddan Imaaraad baale dee ee laba xaalaynoo yaalla inaynu iska sidaa dee ahaano oo baaba'no iyo inaynu ku dagaalano Imaaraad ka saarra dhulkeenna, kala doorta. Waa la siiyey Majeerteen iyo Isaaqba badahoodii way bixiyeen. Waa kuwan ila waana isgaranayn, habra wadaag bay ahaayeen, waana isgaranayn. Waxaasa suuqa la soo geliyey ya, waxaasaa suuqa la soo geliyey, waana isgaranayni. Niman habra wadaaga oo labadooda hooyo walaala yihiin ayay ahaayeen. Halkaasaa la maraya ya. Marka bal waxayna haystaa daba aan eegno ya markabkii saliidda.
Karo.
Bal waxayna haysta Soomaalaay, bal waxayna haysta Soomaaliya, waa waxaa weeye waxayna haystaa waxaan kaloo arkayay ninkii masaajidka ku xaaray oo nin baktiyey oo gaala giraantan maaragtay ay Christmas treega ku xidhaa qoorta ugu sii siday ya. Halkaas ashaadiina halkaasay maraysa. Wax ka hadlaya iyo wax wax isweydiinaya toona ma jiraan ya. Waanaan suganaya habar wadaag ya ilaaha ilaa wa SSDF iyo SNM waa 1978 iyo 81 iyo waxbay dib u gashay. Waayo SNM tani markay tallaamaysay SSDF bay ahayd ilaa iyo intay urur noqonaysay waxay ahaayeen alliance, SSDF bay wada ahaayeen, soo ma ogidin? Ilaa iyo intay urur noqonayeen 82-kii iyo mooy waxay ahaayeen ayay kala baydheen. Intii kale isku urur bay ahaayeen, SSDF taasay ahaayeen ya. Maantana waxay marayaan inay yidhahdeen habrowdaag baanu Amxaarkii lala dagaalamayay hoos ka galeen. Itoobiyana dee wa iska uuro. Waxaan kaloo halkan ku hayaa niman Soomaaliyeed, Ilaahay hadaayo, oo ka dhiidhiyey wixii aynu ka dhiidhiyi jiray oo ka hadlaya saliidan iyo gaastan laga soo saaraya ismaamulkeenna oo shir jaraa'id ku qabtay. Ila dhegaysta iyagana, ila waa la suruursanayaa.
Soomaaliya waxaa weeye sidaan idiin sheegay, ilaa Jabuuti, ilaa Gaarisa, ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, waxaa iyaga iska leh shidaalkan iyo khayraadkan. Waa dhaxalkii awowyaashood weeye oo intaasoo qarni ay usoo dagaalamahayeen.
Maasha Allah.
Waa inaad dhacsataan, waa inaad u istaagtaan weeye. Itoobiyana waxaan oga digaynaa oon waanin siinaynaa wixii intaas oo qolo oo cadcad iyo intaasoo qowmiyadood oo rijiim oo Etoobiya oo Abasinia ugu dambaysay, TPLF iyo Axmaaro, wixii ay qodi waayeen ma qodaysid. Ninka la yidhaahdo Abiyow, ma qodaysid, ma qodaysid, iyada oo aan dadkii lahaa aayahooda iyo ikhyaarkooda iyo muxuu ahay awooddooda ayna ku oggolaanin. Hal kooba lagama darayo, one glass lagama darayo. Ogaden natural gas is untouchable.
95% waxaa ku qoran inta hadda loog yahay diiwaanka dowladda federaalka iska leh.
Bal hadda dhegaysta.
5% ayaa waxaa la keenay deegaanka. 5%-gaasay 50% ayaa lagu sheegay. Marka 50%-ga dadka lagu khaldaayo waa 5%-ga ka soo hartay boqolka ka soo hartay. Taa ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa oo inta badanba hantidii waxaa qaadatay China iyo dowladda federaalka.
Soo maartaan, soo maqlaysaan?
Gaariga 20
Bal dhinaca jarataba muxuu ka shaqaynaya? Cadow iyo nacab miyaanu ahayn?
Bal ina Cagjarkii laynayay dadkiisa ee lahaa argagixisaan dilayay, Ilaahay baan ku dhaariya, maxaa kamay nagaga xun yahay? Wakaa Soomaalidii caadiga ahayd. Haddaba waa in laysu taagaa, waa in laga dagaalamaa, waa in la cidhiidhiyaa, waa in Amxaarada laga saaraa gaasteenna. Taasaa Soomaaliya oo dhan ka badan. Dee mee haaye, mee waa wada rantare, waa wada kire. Maxaa la iska celinaya? Iyaga isku maqane, iyaga isku maqan. Badoodii waa la iibiyey, gaastoodii waa la qaatay. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, wax inoo baxsaday inaad aragto. Gaas si dhulka Soomaaliyeed ka soo baxdayna Amxaar baa qaatay iyo wixii qodanayd. Dadkan Ilaahay xaguu ku wadaa? Bal xaggee lagu wadaa Soomaaliya? Ya marka taasina ilmaadeeraya waa taa weeye. Bal waa yahay, haddaba xaggaynu ku soconnaa? Innagana xiniyana waynu sulayna oo anigii baa xiniya lay soo qaadanaya. Haddaanu reer hebel nahay, waxaa naga go'aan in badda iyadan sidan iyo sidan. Ma hadli karo wallahi baan juuq oran karin iyo bilaahi tallah jubbo ma dallici karo. Edeb iyo anshax baa loogu samaynaya. Ya yahay gawdhe. Marka waxaan idin leeyahay, Majeerteen iyo Isaaqow, afqarmuunka kala fadhiista dadka. Soomaali idinkaa baabiiyey. Xumaha Soomaaliyeed baa habrawadaa ku noqoteen. Xumaha Soomaaliyeed ayaa habrawadaa ku noqoteen. Anaa dhuuqaya, anaa dhuuqaya. Xumaha Soomaaliyeed ayaa wallahi habrawadaa ku noqoteen inaan ashahaadiinno xitaa meel isaga iman. Ya marka waxaan idin leeyahay, kala fadhiista dadka munaafaqadda iyo beenta. Badihiinnii baa bixiseen, Imaaraad ba idin biyogeliyey si halkaa wadku idinku soo galo oo geerida ku dhowrciin. Anigu run baan idin sheegaya. Soomaalida xalaashana waxaan leeyahay, war waxaan iska qabta, war waxaan masaajidka ku xaaray waxba uma hadhine, waxaan iska qabta. Ya waxaan iska qabta oo ashahaada dib ugu soo noqda oo Soomaalinimo wax ka sokeeya, sida nimankaa halkaa istaaga, sida nimankaa halkaa istaaga. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, annagu waxaana soo geliyey iskama soo gallo, inaanu wax idiin sheegno oo waxa jirana idiin sheegno iyo waxa idin baabi'inaya. Bal ilmaadeerayaal, nimankan le marka baa wareegaalaysanaya ee og inaanay baddanba shaqo ku lahayn ee Imaaraad uu leeyahay oo Hindi iyo Bakistaan xitay haysato, xamaalistii Habarawo laga eriyey, nimanka Ciise Muuse dhabarka laga rari jiray la eriyey, ayaa waxay eedaynayaan nimanaan shaqaba ku lahayn oo meeshaba joogin. Cajaayib! Markaa Soomaalinimada waxa looga yaacaya ii sheeg. Waxa aad Amxaarka eeg, infantry buu inagu soo gala baladeege, iyagiyo qaar dawarsanayaan, qaar siyaasiyiin basaasiin yihiin ayaa guryaheenni nagu leeyay, iyagoo ciidanina way nala degan yihiin. Bal saad uga saari, ii sheeg. Markaasuu Xamar ka henjabaya wallaahi inaan hadda isagiiba ku xaara baco oo Emerson ilaalinaysa, mise doonaya inuu dad ka hadlo. Xalana meeshan la yidhahdo qof Soomaaliya ma geli karo. Waana Xamar, waana caasimadeennii sida la sheegaya dee, siday sheegayaan. Markaa meelbaastana ha laga guuro Xamar layaa way urtay. Dhiig iyo dheecaan midhan baa ku qoran iyo agoon iyo dumar lagu kufsaday. Waxaan wax laga gayoonaya maaha. Ha raqlayso wey oo waddadii ha raqlayso. Ya marka taasina ilmaadaraya waa taa. Bal aan inoo saaro barnaamij yar, ninkii Trump oo ina caayay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo arrin la yaab leh oo gudaha dalka Maraykanka ka taagan. Haddii aad ogeydeen in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu maalmihii lasoo dhaafay si weyn u caayayey Soomaalida, caydii markaa Trump uu Soomaalida caayayey ayaa inta dhinaca kale isku gadisay waxay isku bedeshay ammaan iyo wanaag iyo jacayl ay shacabka reer Maraykan markaasi ay u qaadeen dadka Soomaalida la yidhaahdo. Waxaana la odhan karayaa maalmo yar oo kooban oo ugu badnaan ilaa iyo asbuuc ah Ayaa 340-ka milyan ee Maraykan waxay qaateen duruus weyn oo ku aadan taariikhda wanaagsan ee Soomaalida, waxayna shacabkii Maraykan ay marayaan inay heesihii iyo taariikhdii dahabiga ahayd ee Soomaaliyeed ay markaasi fasiraan oo ay la fajacaan sida dalka sida uu cajiibka ahaa uu u burburay. Marka bal arrintaasi ayaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Ee marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba waa 19-kii Oktoobar 2025-ka. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamac TV, inaad markaa channelka aad rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ay u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, muddooyinka hadda lasoo dhaafay waxaynu arkaynay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo marka uu doonayo inuu Ilhaan Cumar maagaba Soomaaliya caayaya. Ilaa iyo saddex jeer oo kala duwan ayuuna hadda bil iyo barkii hadda ugu dambeeyey uu Trump caayay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxyaalaha inta badan uu Trump ka sheegay Soomaaliyana inta badan halkan ayaan idinkula wadaagay, anigoo weliba aad uga xumaa. Marka waxaa jirtay dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo uu markaasi kaga hadlayey hoggaan la-aanta Soomaaliya ka jirta, isagoo markaasi la mataameynayay xisbiga Demokratka la yidhaahdo oo uu markaasi ku eedeynayay inaysan hoggaan lahayn. Marka hadalka Trump haddii aan bal idin xasuusiyo.
Balse dhegeysta, mahmaah baynu noqon, mahmaah Soomaaliya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Mahmaah.
I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Nuxurka hadalka Trump wuxuu ahaa, wuxuu yidhi xisbiga Demokratka la yidhaahdo ma ahan xisbi hogaamiye leh ama hoggaan leh.
bal Sida
Asagoo markaasi ka hadlayey markii ay xisbigaasu ay diideen inay ansixiyaan miisaaniyadda dalka Maraykanka, oo markaasi ay diideen ilaa ay haddadaana aan la meel marinin miisaaniyadda dalka Maraykanka. Marka wuxuu yidhi cid lagala xiriiro ma lahan xisbigan, ayagaa diidan in
Incoming call. Incoming call.
Dadku way waasheen dee.
Incoming.
Mana lahan buu yiri cid hogaamisa oo lagala hadlo. Wuxuu yiri dad kala duwan ayaa isku sheegaya inay hogaamiyaan xisbigan, laakiin ma ahan dad go'aan gaari karaya iyo dad kala furi karaya arrinta markaasi isku xiran. Marka halkaa markuu marinayay ayaa wuxuu yiri ay xisbigan isoo xasuusinayaan sida ay Soomaaliya tahay, oo Soomaaliya ma ahan dal hogaamiye leh, isagoo markaasi sheegay dhowaan inuu ka codsaday madaxweyne
Incoming call.
Waryaalaheen waa dadkan sayna ina maadeerayaal.
Incoming.
Ummaddan markaan hadlaya ay soo garaacina dee.
inuu Ilhaan Cumar Marka wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya dee Ilhaan la dhaafin waayey, ma hogaamiya, ma dal buu hogaamin karaa iyo arrimaha.
Xanuun baa wadahay.
Marka wuxuu yidhi sida ay Soomaaliya hoggaan la'aanta u tahay ayaa xisbiganuna wuxuu yahay midaan hoggaan lahayn, cid lagala xiriirina markaasi lama yaqaano.
Aaladaanayda ka sheekeeya.
Marka hadalka noocaaya ee ka soo baxay madaxweyne Donald J Trump ayaa wuxuu noqday hadal si weyn u faafay. Marka bogga rasmiga ah oo ay Aqalka Cad ku leeyihiin barta la yidhaahdo TikToka ayaa waxaa lasoo dhigay dacaayad ka dhana xisbiga Demokratka iyo xildhibaanadii ugu cadcadaa ee hor istaagay in miisaaniyadda markaasi la ansixiyo. Marka sawiradii xildhibaanada ayaa inta lasoo aruuriyey oo la isu keenay ayaa waxaa la dul saaray hees Soomaali ah oo markaasi laga wado dadkaanu caqliyan iyo fakir ahaan iyo siyaasad ahaan Soomaalida ayay la mid yihiin, waana Soomaali oo kale ayaa markaasi laga waday.
Ma dhegeyste.
Laakiin heesta ay soo saareen ayaa waxay ahayd hees la qaaday 1980-meeyadii, xilligii dowladdii Soomaaliya ay markaasi cagaheeda ay ku taagneyd. Heeskana waxaa qaaday gabar fanaanada.
Oo Sahra Dawo la yidhaahdo, oo hadda magaaladan aan deganahayba nala degan, haddana fanka ka baxday. Heesku wuxuu ahaa hees iska jacayla, maxaa la yidhaahdaa, arrimo siyaasadeedna kuma saabsanayn. Laakiin waxaa la yaab noqotay in 340-ka milyan ee reer Maraykan ee markii ay maqleen muusiga noocaaya ay si weyn oola yaabeen, waxaan laga baran dowladda Maraykankana ay markaasi noqotay. Waxaa marka la isweydiiyey, yaa muusigan iskale, xaggee laga keena iyo danta laga leeyahay waa maxay? Maadaama dalka Maraykanka ay ka jirto kala qaybsanaan iyo shaki weyn, wax walba oo yimaada ummaddu si weyn ayay isaga fiirinayaan, waana ummad aqoon leh, soo jeeda, xaaladaha oo dhan markaasi darsi kara. Waxaa marka lagu kala qaybsamay heestan markii aynu fiirino qaabka looga falcelinayay. Dadka qaar waxay yidhahdeen heestan waa Chinese, qaar waxay yidhahdeen may, waa heesaha Vietnam, qaar waxay yidhahdeen Asia ayaa laga qaaday, dadna waxay yidhahdeen waa heesaha Afrada ah ee laga qaado qaar ka mid ah dalka Afrikaanka. Marka si weyn ayaa loogu kala qaybsamay. Dadka Soomaaliyeedna gadaal ayay arrintaasi markaasi ka ogaadeen. Ugu dambeyntii waxay shacabka reer Maraykan ay ogaadeen in heeskaanu uu yahay hees Soomaali ah oo aysan Asianna ahayn, Chinesena ahayn, cid kalena aysan lahayn. Kadibna waxay isweydiiyeen, waa maxay sababta heestan loo isticmaalay, maxay heestan ka hadlaysaa, yaa heestan qaaday iyo arrimahaasi. Kadibna waxay la yimaadeen resultiyo aad iyo aad markaasi oga yaabiyey, oo waxay dib ugu laabteen sidii ay Soomaaliya ahayd iyo heesta ciddii qaaday iyo weliba kooxdii Durdur.
Probably been hearing this song for the past week or so. You probably don't know the history of that song, so here's the lore. The song is sung in Somali and translates to this.
Chances are you've already heard this song that's currently trending. But did you know that in the 80s, the band behind it was one of the most popular in Somalia? This is Durdur Band from Mogadishu, Somalia. They mixed Somali funk, soul, and disco with the sounds they were hearing from abroad and shaped the country's music scene during its golden age, right before the Civil War.